Y'all to know that y'all convicted and
Kani waa John. Waxaa si qaldan loogu xukumay inuu geystay dil, wuxuuna xabsiga ku qaatay 27 sano.
I'm an innocent man, Your Honor, and I have always been an innocent man.
Waxaan ahay dembilaawe, waana ahaan doonaa nin aan dembi lahayn.
Bishii Agosto 14-keedii 1991-kii, laba sarkaal oo ka tirsan booliiska Rikers Island, oo ah jasiirad ka kooban dhismaha xabsiga weyn ee magaalada New York, ayaa lagu toogtay bartamaha jasiiraddaas. Nasiib daro, labada sarkaal mid ayaa u dhintay toogashada, halka sarkaalka lagu magacaabo Robert uu ka badbaaday weerarkaas. Sarkaalka badbaaday ayaa sheegay in dadka toogashada geystay ay ahaayeen laba nin oo madow ah oo da'doodu ku sheegay 20 jiro. Louis oo ahaa baare ka tirsan waaxda dembi baarista ee booliiska magaalada New York ayaa si isdaba joog ah u been abuuray caddaymo, wuxuuna xidhay John iyo Rosian oo 17 iyo 14 sano jir kala ahaa xilliga. Inkasta oo midkoodna ku habboonayn sharaxaadda uu bixiyey sarkaalka dhaawacmay, balse Louis ayaa waxa uu u aqoonsaday labada wiil inay yihiin kuwa dilka geystay. Bishii Nofembar 1992-kii, xeerbeegtada ayaa labada wiil ku xukuntay dil darajada labaad ah. 17 sano jir ayuu ahaa John xilliga booliiska magaalada New York ay soo qabanayeen. 27 sano kadib, maxkamadda ayaa ugu dambeyn kala laabatay xukunkii dilka ahaa kadib markii ay ogaatay qalad uu galay Louis oo baare ka ahaa waaxda booliiska ee magaalada New York.
I want y'all to know that y'all convicted and had a wrong man in prison.
Waxaan dhammaantiin idinka rabaa inaad ogaataan inaan ahaa nin xabsiga si qaldan loogu hayay.
27 sano oo u dagaalamayay inuusan dembi lahayn ayaa ugu dambayntii xabsiga laga sii daayey.
Waxaan doonayaa inaan dhaho waad mahadsan tahay, mudane, waayo 27 sano ayaan u dagaalamayay nolosheyda.
I want to say thank you, Your Honor, because in 27 years I've been fighting for my life.
Sheekada layaabka leh ee John ayaa ah intuusan xabsiga ka bixin waxa uu wakhti dheer la qaatay garsooraha. Ugu dambayntiina isagoo dhol caddaynaya ayuu xabsiga ka baxay, balse waxa uu galdacwadeed ka dhan ah magaalada New York iyo baarihii dembiga dusha ka saaray 27 sano ka hor uu ka furtay maxkamadda.